Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey muuqaalka caawan. Qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn kulan xasaasi oo hadda ka furmay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdulaahi Sanbaloolshe iyo siyaasiyiin kaleoo ka soo jeeda beesha Hawiyo kulankan ka qayb galaya. Maxaa diiradda lagu saaraya? Muxuuse yahay go-aanka caawa kulankaasi laga filan karo? Ajandaha lagu dhiraandhirinayo guriga Sheekh Shariif iyo wararkii ugu dambeeyey kulamo gaargaar ah oo maanta mucaaradku ay yeeshanayaan muuqaalkan ku faahfaahi doona. Dhanka Villa Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhankiisa caawa kulamo xoogan la leh xubnaha ururka JSP, warar kala duwan oo ka soo baxaya dhanka Villa Soomaaliyana wareegi doonaa. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo galabta ku laabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug kadib ballanqaad lama filaan oo ka helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Fariinta Qoorqoor uu la wadaagay shacabka Galmudug kadib tegitaankiisa garoonka Shaati Gaduud ee Dhuusamareeb faahfaahin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Wararka kale waxaa ugu waaweyn xaaladda siyaasadda Soomaaliya oo cirka isku shareertay, dhaqdhaqaaqyo xooggan oo socda, ciidanka booliiska baadigoobaya dhallinyaro abaabul ka wada Muqdisho oo mucaaradku ay gadaal ka riixayaan, iyo Macalin Mahdi oo amar kala soo saaray ayaan eegi doonaa, iyo guud ahaan filashada laga qabo dhowrka maalmood ee fooda nagu soo haya ajandaha miiska saaran. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan eegi doonaa oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin kale golaha madasha samata bixintu berri soo gaaraya magaalada Muqdisho iyo go-aanka shirweynaha beesha Hawiye lagu dhawaaqay. Habeen wanaagsan, waa 15-ka bisha Abriil, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Aynu ku bilowno qodobkeenna koowaad. Guriga uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed ayaa hadda waxaa ka furma shir xasaasiya. Shirkan ayaa ah mid diiradda lagu saarayo guud ahaan xaaladda Soomaaliya, sida siyaasadda, doorashooyinka, amniga, isbedelada lama filaanka ah iyo go-aanka madaxweynaha, iyadoo xogtu ay sheegayso in kulankan caawa laga filan karo jihaynta go'aamada waaweyn. Madaxweyne Shariif iyo sidoo kale xubno kale ayaa shirkan daadihinaya, waxaana ka qayb galay Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, taliyo hore nabad sugidda Sanbaloolshe, siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Xasan, xildhibaano baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan iyo siyaasiyiin kale, iyadoo lagu wado inay ku biiraan xubno kale oo muhiim. Wararka hordhaca ee warbaahinta Suldaanka TV helaysa waxay sheegayaan inay jiraan dhaqdhaqaaqyo caawa socda iyo kulamadan oo diiradda lagu saarayo jihada la aaday. Dabcan madaxweynuhu ka soo horjeestay qorshihii mucaaradka iyo fariimihii loo diray wakhtigii baarlamaanka uu dhammaaday oo shalay ku beegneed 14-ka Abriil, ee sida muuqatana ilaa May la gaari doono, iyadoo sidan la isaga daba jiitamayo muuqana doorasho heshiis lagu yahay iyo ififaalo hadda la dhihi karo doorashaa soo socota. Kulanka caawa waa mid weyn marka la eego xaaladda Soomaaliya iyo ragga ka qaybgalaya oo saameyn kula goofka Muqdisho, waana ragga laga dhagaysto marka la eego Muqdisho mucaaradka Soomaaliya. Taasi waxay kuu muujinaysaa kulankan caawa in loo dhammaystiray beelaha Hawiye guud ahaantood, inkastoo ay ka maqan yihiin siyaasiyiin kaloo markaasi jilib culusa sida Maxamed Xuseen Rooble. Madasha marka la yidhahdana waxaa ka maqan xubno kaloo waaweyn oo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Saacid oo qaybkay. Laakiin kulanka caawa ayaa ah mid hordhaca, waxaana shir guddoominaya Shariifka. Qorshuhuna waa in la qaybiyo jadwalka lagu markaasi gilgilaya dowladda dhexe Soomaaliya, ajandaha lagu mucaaradaya madaxweynaha iyo fariimaha loola tagay, taasoo muujinaysa in go'aamada caawa kulankan ka soo baxaya yihiin laba midood. Kow, in shirweynaha Hawiye qodobadii markaasi lala tegi lahaa caawa leeska yani laga go-aan gaarayo, iyo qodobka labaad oo ah inay ku dhawaaqayaan jadwalka rasmiga doorashooyinka. Saada socotaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiqaadir Cosoble iyo xubno kaloo waraysiyo bixi waxay sheegeen inay doorasho qaban doonaan, taasoo muujinaysa in hadda Muqdisho marka hore dabcan ay tahay caasimadii Soomaaliya iyo fadhiisinka dowladda dhexe Soomaaliya in lagu dhiraandhiriyo ajandayaasha waaweyn. Waana qodob marka la eego suurtagal ka dhigaya Dhowrka maalmood eena soo aadan inay dhacaan isbedelo waaweyn. Almuhiim, dabcan kulankan uu socda hadda welina aan la soo gabagabayn, aan dib ka qiimeyno. Wararka kale aan eegno. Dhinaca Villa Soomaaliya, wararka caawan ka helayna waxay sheegayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhiraan dhirinayo dhankiisa kulamo waaweyn. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda, qaar ka mid a golaha wasiirada, xubno ku jira ururka JSP iyo xubno kale ayaa goobjooga. Kulanka caawa ayaa ah mid xasaasiya, waxaana xogtuu sheegaysaa in diiradda lagu saarayo kulankana waa kulanka caawa qodobo ay ka mid yihiin doorashooyinka dowlad goboleedyada oo weli ay doodo xoogan ka taagan yihiin, si gaara musharaxiinta la doonayo inay ka qayb galaan doorashooyinkaas iyagoo u tartamaya ururka JSP. Dood xoogan ayaa jirta iyo isdiidmooyin madaxweynaha Soomaaliya xal uga baahan. Taas ayaana kuu muujinaysa in la filo karo fariimo waaweyn marka loo eego xogta rasmiga caawa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa markaasi doonaya in ururka JSP, gaar ahaan xubnaha ee markaasi fulintu, inay go-aan ka soo gaaraan, inkastoo la leeyahay ee waa laysugu awood sheeganaya doorashada Koonfur Galbeed oo hadda ah midda isha lagu hayo, go-aankana looga gaarayo qodobada ku saabsan arrimaha siyaasadda. Isla kulankaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Dabcan ay ku jiraan qodobo kaloo waaweyn oo laleeyahay waxaa suurtagal inuu ka qayb galo guddoomiyaha guddiga doorashada Cabdikariin oo loo yeerayo. Intaan igin safarka Qoorqoor ee Dhuusamareeb aan ka hormariyo xaaladda guud ee dalka Soomaaliya ayaa u muuqata allow sahal amuura, waa marka loo eego dhaqdhaqaaqa imika bilowda taniyo markii uu dhammaaday muddaxileedka baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca amniga markaan ka eegno, fariintii Macalin Mahdiye maanta waxaa caawa daba socota howlgallo isdaba joog ah oo ciidanka booliiska Soomaaliya, kuwa nabad sugidda ay ka wadaan caasimad, iyadoo hadba la arkayo gaadiid cabdibilayaal oo calaamada nabad sugidda ay ku buufsan tahay oo gaaf wareegaya gudaha caasimad. Inkastoo howlgalladan weli aan la ogeyn markaasi ujeedka laga leeyahay iyo ajendayaasha ugu waaweyn, haddana xogtu waxay sheegaysaa inuu jiro amar guud oo ka yimid Villa Soomaaliya oo ku saabsan in mid mid loola socday siyaasiyiinta mucaaradka. Saad la socotaan, garoonka Aadan Cadde warqado ayaa la dhigay. Siyaasiga keligiis iyo labada xubnood ee la socota oo kaliya ayaa loo ogol yahay inay tagaan gobolada, laakiin ma jiri karo siyaasi ciidamo wata, hub wata, dhinacyo kale oo siyaasiyiin ay la socdaan oo aadaya dhinacyada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, taasoo kuu muujinaysa in amarkan uu yahay inuusan jiri karin siyaasi hub ka qaadi kara Muqdisho. Dowladda dhexe Soomaaliya way la socotaa A to Z qorshaha mucaaradka, ajendaha ay wadaan, aragtida isleesdhaafsanayo iyo ololaha ku saabsan in cadaadis ama bareesha siyaasadeed la saaro madaxweynaha Soomaaliya. Inkastoo madaxweynuhu qudhiisu leeyahay doorashada maamulada ayaan hadda qabanaya, kadibna waxaan ku xijinayaa midda federaalka, laakiin dooda mucaaradka ayaa ah haddii madaxweyne Xasan sida uu rabo uga hirgeliya Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, tan federaalkana sidaas uunbaa loo hirgelinaya. Waana tusaalaha ugu xoogan marka la eego wararka miiska saar. Dowladda ayaa ku doodaysa qaabkii loo qabtay doorashooyinka gobolka Banaadir inay yihiin kuwa loo qabanayo dowlad goboleedyada, waana doodaha ugu waaweyn ee dhaqdhaqaaqyada caawa soconaya. Isbeddelka la filo karo dib aan ka qiimay doonaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kulamo waaweyn la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda, ayaa maanta gelinkii dambe ku laabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Qoorqoor dib ugu soo laabashadiisa caasimadda Galmudug kadib maalmihii uu jooga magaalada Muqdisho ayaa loo arkaa isbeddel weyn oo laga filo kara dhinaca Galmudug. Intii ku sugnaa caasimadda dalka, Axmed Qoorqoor waxuu kulamo kala duwan la qaatay hogaanka sare dowladda dhexe Soomaaliya oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamadaas ayaana diiradda lagu saaray arrimo la xiriira xaaladda siyaasadda ee dalka, markaasi hirgelinta nidaamka doorasho qof iyo coda oo dowladda dhexe Soomaaliya doonayso inay ka qabato Galmudug. Ilo xoggaal ayaa sheegaya in labada dhinac ay isla garteen in si wadajira looga wada shaqeeyo hirgelinta nidaamkaas, iyadoo la xoojinayo wada shaqaynta u dhexaysa dowladda dhexe Soomaaliya iyo Axmed Qoorqoor. Madaxweynaha Galmudug ayaana dhankiisa muujiyey inuu diyaar u yahay fulinta qorshaha dowladda ee doorashada Villa Soomaaliya ay doonayso, isagoo caddeey in Galmudug ay door ka qaadan doonto geedi socodka. Inkasta oo madaxtooyada Soomaaliya aysan weli si rasmi u shaacin cidda ay u wada hoggaanka Galmudug, haddana warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweyne Qoorqoor uu muujinayo kalsooni ama isku kalsoonaan ku saabsan inuu taageero ka helay dhanka Villa Soomaaliya. Xasan Sheikh ayaa la sheegay inuu Qoorqoor ku dhiirigeliyey sii wadidda dadaalada doorashada Isla markaana uu haysto taageerada iyo kalsoonida Villa Soomaaliya oo doonaysa in maamulada dalka markaasi ay ka qabato hanaan doorasho qof iyo coda, welina la isku waafaqin. Si kastaba, tallaabooyinkan ayaa imaanaya xilli dalka uu wajahayo marxalad kala guur ah oo dhinaca doorashooyinka, taasoo la filayo inay saameyn ku yeelato mustaqbalka siyaasadda dowlad goboleedyada, gaar ahaan Galmudug, iyadoo musharaxiin waaweyn oo doonaya kursiga oo ku fadhiya Qoorqoor ay doonayaan markaan inay miiska u garaacaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya haddii aan la helin go'aan dhaba, siday xaqiijinayaan wararka hordhaca ay warbaahinteenu helayso. Faahfaahinta iminka soo baxaysa ayaa sidoo kale sheegaysa inay suurtagal tahay, sidan warar hore aan ku baahina ku sheegnay, in dowladda dhexe Soomaaliya doonayso marka hore in la soo gebagabeeyo doorashooyinka degmooyinka, tan golaha wakiilada iyo sidoo kale guud ahaan ololahaas, dabadeedna marka la isku soo horo musharaxiinta rasmiga JSP iyo kuwa kaleba la kala saari doono. Taas ayaana ah tallaabooyinka la qaadayo sidan xogta ku hayno guud ahaan. Wararkaas ayaa caawa qaybtan ugu waaweyn, jaalayaal. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, ila joog. Warar kale ayaa jiroon eegi doono oo ku saabsan isla arrimaha gudaha iyo caalamka. Soo dhawaada.